Ninka haddii caawini waay.
Abgaal miyaa?
Ceyr waay.
Abgaal amase waa cayr, Abudujaal?
Ceyr waa ceyr.
Okay, waxay sug marka.
Wayna soo wacaan mar walba, xaaladeeda ina wareystaan, kadibna waxa waaye waa adiga jamco jamco inoo soo wacaan, laakiin wax faa'iido leh naguma soo kordhiyaan.
Okay, sug xir. Aabbaha Bangladesh waay. Bangladesh waxaa iska dhalay Hindi iyo waxaa iska dhalay. Marka inaan helaan isku dayayaa in yar igu jaqadka.
Hooyadiina sabab kale ma lagu nicin, Daayro.
Ee la xirtay safaaradda, sax?
Yah.
4ta Oktoobar.
Ha ha ha.
Hmm?
Ha.
Ku qoran meeshaan safaaradda maxay ku dhexeen markaa u tagtay?
Yah.
Adaa safaaradda hor tagtay?
Waa taga, ha.
Haye, markaa safaaradda aa hor tagtay maxay kugu dhexeen?
Shaqadaada waa ku bilaabeynaa sida yacni waxay dhaheen niyo xoogaa waa way dhiirgeliyeen, ma fahante? Kolley wixii maaragtay soo mareen iska ilow, haddii nolol cusub waa bixaysaa, howshaadina waa galaynaa. Ka cabsan.
Okay. Kow gabar baa ku degtay, kow gabar baa lagu geeyey marka lagu soo dhoofiyey Nairobi lagu keenay. Aawo gabadhi?
Ah.
Aawo gabadhi?
Kolley waa kasoo tagay.
Maxaa u sastay gabadhi lagu geeyey?
Waa kasoo tagay, magaalkaa kasoo galo oo waa isfahmi weyn, adiga waa iska taqaanaa naag.
Okay, hadda gurigaa ku nooshiya iskale?
Waxaa la jooga Cabdi.
Abudujaal?
Ah.
Okay. Waxay sug mu dirto oo habarta.
Ah.
Habar xabis taleefkeeda aw?
Soo loo diray.
Soo dir nambarka Yusuf yaa waay?
Abtigeyga waa kii sharciyaasha naga soo qaaday, waa kow.
Okay. Yusuf.
Kanada la jooga.
Asagana Yusuf Cabdi Maxamed baa la dhahaa.
Ah.
Abudujaal ninkan hadda.
Ninkaan mar hore aaminay. Ninka waxa waaye oo ninkan.
Salaamu calaykum, Abudujaal.
Cabdi.
Salaamu calaykum, Abudujaal.
Inuu kula hadli ma caadi mistuse mise?
Caadi.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Daahiro ku salaam.
Abudujaal, haye, cayr yaa ka tahay?
Ani mana maxkamadda saara, Daahiro.
Haa, waa inaan ogaadaa si safetyga aan u hubiyo horta qofkaa la sheekaysanayo. Isbaranno.
Aniga reer Canada ah waani taqaanaa, qolal badanaan isugu nimid, qolka Yaasiin isugu nimid dhowr jeer.
Maasha Allah, haye.
Se waxaana ku ahay waa kugu jiraa contactiga, waa kugu jiraa.
Follower ay tahay.
Subscription waa kugu jiraa.
Magacee kusoo gashaa?
Abu Dujaana, Abu Dujaana, Abu Dujaana. Hadda laakiin Samaala ii qoran.
Abudujaana. Haye, Abudujaana yaa ka tahay, cayr ii sheeg.
Garanaysaa, Daahiro, waa kula soo xiriir dhowr jeer aan wada xiriirnay.
Haye, asbarno. Haye, asbarno hadda ii sheeg yaa tahay.
Ani sabuux ah.
Maasha Allah, waayahay, waa og tahay meeshaan kiiskan haddii la gudagalo cadow badan iska soo baxaya, dad badan buu saameynayaa.
Aniga ninkan waxaan ka caawinayaa, Daahir, aniga ninkan waxaan ka caawinayay waa nin Kanadiyaana oo dhibaataysan oo dadkiisa ay dhibaateynayaan. Wixii igu aadanaay baa aniga ka soo baxay, ma fahanti?
Waa aniga wiilaan dhalay oo kale waaye, ma fahanti? Canugeygoo kale oo dhibaataysan oo meel ku dayacan baan soo qabtay. Hanaan kala soo shaqeeyey, Hanna baranta way taqaanaa. Waxaan kala soo shaqeeyey Xamar in laga caawiyo viisaha iyo tigidkii aan ka soo caawiyey.
Hanay yaqaanaan miyaa wiilka? Anay is yaqaaneen miya?
Hanaa soo caawisay oo ka soo Wada Xamar.
Hanaa loo sheergaray. Hanaa loo sheergaray. Haye, soo.
Ma fahanti?
4ta Oktoobar email.
Anigu marka
Safaaradda waa arkay kuwa safaaradda inay la kulmeen face to face waa arkay.
Hanaan kala soo shaqeeyey, wiilka Safaaradda waa geeyey.
Haye.
Wasaaradda arrimaha dibadda Canada ula xiriiray. Canada way la soo xiriirtay safaaradda, ballanay u dhigtay. Safaaradda way arkeen, sawiray ka qaadeen. Waa fahmi kartaa, Daahir, qof aanan waxba wadan, wax caddayna haba yaraatee aanan wadan, dee qof aaminaya ma lahan. Marka maadaama wax caddayna uusan wadan, waxaa loo malayaa inuu qof iska dhigaya, mogtahay? Marka waxay rabaa inay soo hubiyaan. Waxay la xiriireen dadka dukumentigiisa haystay, dadkii waa u jawaabi waayeen. Marka hadda un wuxuu kugu yimid in dadkii wax ka haystay aad maaragtay waxay ka haystaan aa ugu soo qaaddo. Intaas buu kugu yimid aan umalaynaya iminka.
Maya, horta doo anaga noo yimid kadib ninkaan safe waaye. Waa la xalaa.
Hadda waxa u xaraysan aan kuu sheegaya marka.
Haye.
Daahir, hadda safaaradda waxay u xaray dhaheen birth certificate replacement u xaray bay dhaheen. Waan u xareeyey, online baa loogu xareeyey, way u xareysan tahay. Usbuucan ama usbuuca dambe ayaan sugaynaa, waayo Canada waxaa ka jiray bisha lasoo dhaafo dhan Canada Posta strike ku jirtay, xoogaa xaggaasa cariiri ka jiray. Laakiin haddana feestooyin baa la galay. Way xiriiraan safaaradda constantly, WhatsAppkooda u haystaa, aad bay ula xiriiraan, xaaladiisa way la socdaan. Muxuu ahaay hadda birth certificate replacementigii lacagtii waa shubnay, online baan ku xareynay. Weliba si degdega oo macnaha urgent inay u helaan baan u xareynay, lacag dheeraadaan bixinay. Marka usbuucan ama usbuuca dambe hadduu helo birth certificate replacementgiisa, safaaradda passport bay ugu samayn kartaa, ma fahanti?
Financialka iga war dhaqaaliga.
Laakiin dhibka jiro, Daahir, waxa weeyaan haddii ninkan dukumentigiisii maadaama gacanta lagu haysta magaciisa la bedelay, way adag tahay ninkan in wixiisa lasoo helo maadaama magaciisa la bedelay. Haddii magaciisa la bedelan ka hadlaya.
Iguma adkay, dhegeyso. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, wiilka waxay weydiisaa weligiis Kenya ma maray, airportkuu maray markuu Africa loo waday, airportko la marshay?
Daahir, wax ay dadkan la socdaan ma lahan. Hooyadiis baa waday, hooyadii wixii oo dhan maskaxdii way ka luntay. Meelay martay ma kuu sheegi karto, adareysa degneed ma kuu sheegi karto. Kolley ada afkaaga kula hadli doono, anigu waa la hadlay. Maamadii wax saxa ma sheegi karto, sababtoo ah waa isku dhex yaacday, ma fahanti?
Okay, berito xilligan oo kale maxkamadda imow, koobi baasaboorkiisa haddii uu maray. Soo horta ma dhoofin?
Ninkan kolley Canada laga keenay, waxay imaadeen 2013 ay imaadeen.
Bes, okay.
Marka waxaa laga soo heli karaa ayaan aaminsanahay aniga immigrationka oo Muqdisho laga soo heli karaa, waayo Muqdisho laga soo dejiyey.
Okay, isug hal mar, one minute.
Dukumihii wixii dhan waxaa laga soo helayaa immigrationka Muqdisho laga soo helayaa. No doubt.
Okay, one minute. One minute. Toronto qasab.
Corona, yes.
Ah, okay. Wax yar kadib anaa baasboor koobigeeda siinaya labada isaga hooyadiis. Waxay soo dhaafeen soo maaha 13?
Daayiro, qofaa wuxuu dhahoyaa ninkan xogtiisa anaa ahaayo, baas meeshuu ku dhashay wixii dhan anaa aqaano uu leeyahay, bal hala soo saaro.
Okay, 2013. Okay, anaa hadda soo helayo travelkoodii, sawiradooda soo yar, waxoo dhan anaa ku keenayo inta immigrationka mareen, intaan soo saara dadka aan tusinayo. Okay, Hana, iiga waran wiilkan arrintiisa.
Bismillaah, Daahir, waa ku salaamay adigii iyo inta meesha joogta dhan waa idin salaamayaa. Wiilkan anigu ila soo xiriiray, live baan usoo galay, lacagaa u aruuriyey. Waa wiil yar oo very very active ah. Lacagihii loo aruuriyey hawshii uu loogu talagalay ayuu ku qabtay. Baasaboorkuu soo samaystay, baasaboorkuu iisoo diray. Wuxuu tagay horta saldhigga, waxaa la tagaa umalaya degmada ma aho, Axmedow, Maxamedow?
Ha ha ha.
Ha, degmaduu tagay kow, maasha Allah. Degmadu maalintuu tagay lacagtaa u shubay, degmaduu tagay, warqaduu soo sameeyey, wuu iisoo diray. Then CD waxay tageen, CID gay tageen, wuu iisoo sawiray, warqada loogu soo sameeyey, maasha Allah. Baasaboorka maalinta ku xigtay, waxa dhanba wiilkan waxay ahayn wixiisa waxay jaab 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 waxay dul saaran bay ahaayeen. Lacaga u aruurinay, waa soo saarnay, Nairobiyaan keennay. Nairobi wuxuu la joogay wiil Waxaa la dhahaa yarka ii sheega dharka tala soo qora Soomaaliyeed dharka dharka haweenka dumarka ta.
Haye, ka socdo haye. Haye.
Wiilaa u geeyey. Wiilka wuxuu dhahay, "Abaay, kuuma hayn kara wiilkan aniga 3 beri 4 beri kadib martiya ii imaanaysa." Gabaraan u geeyey oo la dhahaaya Furdowso la dhahaaya, ummadda Soomaali markhaati bay ka ahayd. Gabar Dhulbahantaa ii ballanqaad horta meel inay geynaysa. Gabadhi waa igaga booday. Gabar Furdowso la dhahaaya, khayr Allaha siiyo, oo sheeqaal ah, tii baan wace. Waxaa ku dhahay, "Walaalay macaane, wiilkan ma ii hayn kartaa?" Haaba igu tiraahday. Gurigeeda ii geysay. Wiilkan gurigiigu ii joogay. Cilad baa ka dhexdhacad marka asaga iyo gabadhii guriga joogtay.
Haye.
Waan isku daynay inaan xalina, xalki wuu noo xalmi waayey. Wiilkan boorsaduu qaatay, wuu iska baxay.
Haye.
Wiilkanuu soo aaday Abutujaal. Markuu soo aaday sifaaradda, ani communication aan la sameeyey. Every jimco walba wiilkan lasoo wacayay, asna markhaati buu ka yahay. Dadkii markhaatida ahaayeenna way nool yihiin oo Furdowsaa joogto, gabadha guriga laheyd baa joogto, dadkii wada jooga. Processkii asoo socda oo every Fridayna lasoo wacaaya oo maxaa lagu dhahaa iisha wiilkan hawshiisa meel fiican maraysa, oo weliba aniga every maalin dhaaf wuu ogaa oo wasaaradda arrimaha dibadda aan la hadlayay oo aniga Fardowse aan la hadlaynay. Wiilkan wuxuu raacay Abutujaal. Abutujaalna nin xun ma aha, waa nin fiican oo wiilka caawinayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ana meesha igugu dambaysa wiilkaa dib dambe igulama soo xiriirin, caawaaba igugu horeysaba. Intaasaan kuu sheegayaa.
Okay, طيب. Horta iyar hadda intaan sheekaysanayno, baasaboorkii oo wiilkan anaa keenaya iyo baasaboorka hooyadiis hadduu aqoon karo.
Waxaan hayaa wiilkan, fiiri, waa soo goglogaray.
Asalaamu calaykum.
Wax yar ii suga.
Walaalkay Daahir Cali Sugo.
Waxaan soo baaray, wax yar ii suga please, aan u dhammeey Daahir.
Daahiro.
Daahiro, wiilkan adeerkiisaan soo helay, aabihii la dhashtay aniga.
Daahir.
Haye.
Daahir, salaamu calaykum.
Okay, haye, isku Alexa Isaaq, haye.
Maxmed, waa ku salaamay naaficanta rajada.
Anaa Abti u ah.
Okay, adiga Isaaq albar sug. E master E gal hadalka.
Okay, walaalkay Daahir Cali Sow, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad iisoo qabatay.
Cabdi, Cabdi hadlaaya, Cabdi hadlaaya, Cabdi, haye.
Maxamed waa ku salaamay adigana. Maxamed waa ku salaamay adigana. Cabdiraxiin waaye, Cabdiraxiin Axmed Socdaal waa taqaanaa kulley. Mas-uul, wiilkan horta hore ilaa iyo 2014kii ceelasha biyaa isla degnay, ma garat?
Waaye.
Wiilkan Maxamed Canadian baan ugu qoran tahay. 2022dii, 23dii aan Raashiga waxbarasho usoo aaday, aad igula soo xiriiray. Waa nin walaalkay oo kale ah, isku meel kusoo wada kornay. Hooyadiisna waxaa la yihahdaa Khadro, kheyr laa siiyo. Waagan high school ku jiray iga caawin jirtay Ingiriiska, ma
Daahiro, ninkan ma taqaana? Waa aqaanaa ku laakiin aniga walaashii baa dhashay ninka, ma fahanti?
Haye, suga de Isaaq.
Daahir.
Adiga hadlaya Isaaq.
Abtiniyo, ninkan waa aqaana ku sheegay, laakiin aniga waxaan ku leeyahay wiilka walaashii baa dhashay, anaa aqaana, soo maahan?
Haye, okay, haye. Cabdi sug, haye, Isaaq hadlo. Cabdi ukaadi, Cabdi ukaadi. Haye, Isaaq hadal, maxaa taqaanaa marka? Waa aqaanaa.
No, Wiilkan walaashii baa dhashay, ma fahanti?
Haye.
Yuusufna waa abtigiis.
Haye.
Anna Isxaaqaa la yidhaahdaa, ma fahantay?
Haye. Xagee joogtaa?
Wuuna i yaqaanaa, Ruqiya Xaaji Axmed ay dhashay.
Haye, xagee joogtaa?
Marka niyo, ani Ingiriiskan joogaa.
Haye.
Niyo, ninkan walaalkiisan ku xira, arrinta waa la xalinaa hadda, anaa la hadlaya, mataqaanaa, soo deji.
Intuu joogaa walaalkiisa ku xiriisa?
Kanaduu joogaa, abtigii waa Kanaduu joogaa, waa aqaanaa, walaashiisaa dhashay, ana abti laxmiyaan waa, ma fahantay?
Abtigiiskee waa sheegaysa magaciisa?
Walaashayaa dhashay aniga wiilka.
Haye.
Daahir Cali Sow, walaalkeygii, bal aan kuu dhamaystiro.
Suga bal kala suga Mike, please.
Abti waxaan ku weydiin
Cabdi sug, Cabdi sug.
Yaa.
Sug Cabdi. Walaalkiis maxaa la dhahaa? Magaciisa sheeg.
May, abtigiyaan ku dhahay, Yuusuf baa la dhahaa, ma fahantay? Ani Isxaaqaa la yidhaahdaa, walaashayaa dhashay.
Haye, weligaa ma la xiriirtay?
Maya, haddaan intaan ka arkay.
Hooyadiis weligaa ma la xiriirtay?
Hooyadii waaba aqaana, waa walaashii soomaan, Muqdisho joogtaa.
Walaashaa weligaa ma la xiriirtay?
Jowharaan ku ogaa inay joogto.
Teleefonkeeda ma taqaanaa iyo nambarkeeda?
Maxaa u aqaani waay walaashii soomaan, walaashii ma nambarkeeda teleefonkeeda ka siiyey.
Sheeg nambarka ugu dambeeya waa taqaanaa, sheeg.
Yaa.
Nambarka teleefonka ay Qadro wadato, nambarka ugu dambeeya sheeg.
Abti, waa walaashii, anaaba ku dhahayo, soo maahan?
Daahir, ninkan ha dhegaysanin.
Magaca hooy, sug, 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 adiga sug, sug, ka dhexgelin. Magaca hooyadeed sheeg, maxaa la dhahaa walaashaa Qadro?
Qaabuuli Xaaji Axmed wuu yaqaana, soo maahan?
Okay, waa saxan tahay.
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
War labo ani walaashiyaa dhashay.
Haye, muudgal marka, waa saxan tahay, waa saxan tahay, muudgal.
Ku dhaha, ma fahantay? Laakiin hadda in cunigan walaalkiiyaan la hadlaa, abtigiyaan la hadlaya, soo deji, waa la xalinaya arrintiisa.
Adiga
Ama abtigii taleefon abtigiisa, abtigi la sac. Daahir, hal mid suubi, abti taleefonkiisa ka qaado, abti la hadal.
Waa hayaa nambarka Yuusuf, waa hayaa.
Yuusuf wac marka. Mala hadashay?
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
Ah, hadal, sug, sug.
Bal aan dhamaysto.
Cabdi. Cabdi, sug.
Cabdi oo iisu.
Haye, hadal.
Daahiro, ma hadli karaa hal mar?
Hadal.
Daahiro, wiilkan yar cid caawisay, walaa reer abti, walaa reer habaryar, walaa reer ayeeye ma jirto. Runta kuu sheegaa, wiilkan gacantaada iyo gacantayda hadduu ka baxo waa u dhammaatay reerkan. Intaasoo sana anigaa wacay oo raadiyey. Asaga waa kan waxay ku dhahay naagtaas waxaa kuu qabata wax ay asaga ku caynin ma jirto. Waa la aflagaadey, madaxayga loo aflagaadey wiilkan yar. Ninkan cid wiilkan la dejinayo ma jirto. Wiilkan keeskiisa anaa haaya, gacanta ku haya.
Okay, yaan la dejinine.
Safaaradana way ogtahay.
Daahir, Yusuf, adiga Yusuf wada hadla.
Let me finish my point.
Gal mute, mute gal.
Hana adaxta wax garanayaa, hadana adaxta wax garanaya wax wanaagsan waxa
Adiga sug. Sugo hadda.
Gala mute, cunug yaro maskiina ku dhashay noloshiisa.
soo qabatay
Gala, gala, haye.
Please iisug, Daahiraan ku dhamay, dhegayso. Daahir walaalkay, dad ha dhegaysanin. Wiilkan gacantaadii gacantayda hadduu ka baxa, reerkan waa u dhammaatay. Intaasuu sano wiilkan dhibaataysanaay, u baahnaa, hooyadiis la rafaadiyey, walaalihii rafaadsanaayeen, silac ku jireen. Dadka hadda soo baxaya 17 sano wiilkan rafaadsanaay, waaya loo soo bixi waay? Waaya wiilkan loogu soo bixi waay? Daahir, runta ha la isku sheega. No, cid aan ka yeelayna ma jirto annagu.
Gal mute, mute gal.
Daahir bal waqtigiisii walaa wada
Sugaa dhamaysta.
Mute gal maana islaantan xumo meesha joogtani oo munaafiqnimo u taagan tahay ee Daahir, haddaa wax xalinaysid.
Aniga icaaya mayaa maar ma kala jeclinaayo.
Haddaa wax xalinaysid, Daahiro.
Mute gal, Isaaq, mute gal.
Abtigii wac.
Isaaq, mute gal, gal mute, mute gal.
Okay, waayahay.
Gal mute, mute gal, hana mute gal. Cabdi ka soo bax. Dhamaysoorka Cabdi.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Daahir, horta hore wiilkan taqriiban 17 sano ku dhawaad horta waxaa waaye victim uu ku yahay, dadkiisana victim u yahay.
Yaa taqaanaan ceelasha biyaha waa joogtay, Russia aaday, waxbarashaa tagtay. What's your point? Noo sheeg.
Okay, the point aan kuu sheegayaa. Horta wiilku waa ila soo xiriiray, anuu meesha jooga ila soo xiriiray. Gabadhan xitaa hanalay oo iga waramay, khayr Allah siiyo, laftirkeeda waxbay u qabatay. Wiilkoo dhibaataysana wuxuu ka soo cararay dhankaas iyo meesha uu joogay. Ceelasha biyo dhowr jeer joogay, darbiya xitaa uu seexan jiray.
Intaas waa ognahay. Muxuu yahay pointiga? Intaas soo ognahay.
Okay.
Maxaa nagu siyaadinay?
Okay, wiilka marka aniga horta hore emaila u qoray, maxaa la dhahay, ii sheeg, Nairobi, ma fahanta, xarunta ku leedahay Canada.
Haye.
Wiilka horta waxaa la yidhahdaa Ziyu, kole uu ku sheegay wuxuu ku dhashay Saint George isbitaal dhahay ku dhashay. Wuu ii soo diray xogtiisa, ma fahanta, way yaqaan Cabdiraxiin Axmed Socdaal. Saafkiis ka cadeynayo. Marka gabadha xataa laftirkeeda hana ani waa la soo hadlay, blogga ay saartay.
Waxaasoo dhan point ma maxay tahay point? Maxaa nagu siyaadinay? Ninkan waa sax. Meesha wuxuu ku sheegay.
Aniga waxaan kugu siyaadinaa xataa Daar Calisow, Daar Calisow, khayr Allah ku siiyo.
Door ka qaadan kartaa.
Aniga xataa okay, aniga waxaan kuu sheegaa un wiilkan inuu caawimaad weyn u baahan yahay. Kolley adaan caawi karo, intaasaan kaaga baxaya. Waa mahadsantahay.
Isaaq, wiilkan maxaa u qaban kartaa?
Abti Daahir, abtiyo niyo mataqaanaa waa xalin kartaa arrintan.
Taas maaha wax nagu cusub. Maxaa qaban kartaa kiiskan? Noo sheeg.
Ani waxaan qaban karaa mataqaanaa inaan ninkan abtigiis la hadal siiyo, ma fahanti?
Abtigiis waa la hadlaynaa, qasab waay.
Oo arrintaani yaa.
Okay, waay. Meeqa saa jirtaa?
20, 20.
20 nin weyn hata qaan gaarta. 20 nin, 20 nin weyn hata. Arrintan booliiska Canadana waa gelayaan. Baasaboorkan hadda intaan sheekaysayna isku dayaya inaan ku tusiyo, kusoo diro, ma fahamta? War noloshaada.
Yo.
Yaa lacag ku siiya? Ku biila? Yaa ku biila? Yaa ku biila?
Wallaahi cabdiyaa ku noolaa ku dheh.
Ah, Cabdi basa ku noosha, Abudujaana ku biila. Okay, teleefon maa leed adiga oo private ku ah? Ma lagu furay?
Ha.
Safaricom. Telefonkaa soo soo muudiri kartaa?
Way haysaa.
Ma haysaa? Okay, waay inta aad documentiga baasaboorkaaga ay system kuwa systemka soo saarayaan, haddaad baasaboor documentigaaga hesho, dhegeyso, haddii aad baasaboorkaaga koobiga hooyada aan ku siiyo, u malay maayo inay culays badan ku haysto. Canadianaad tahay, baasaboorkiyaa qaadane. Kuwa safaaradda waa la hadlay 4ta Oktoobarna, waa ii sheegeen inay mataqaanaa contactii koowaad ay kaa heleen. Kadibna waa la ii sheegay mataqaanaa in lagu yeeray, in lagula hadlay, ma fahamte? Kuwa 24 hourska waxay dhaheen waa haynaa reportkiisa, inay kusoo wacaan every Friday oy report kaa qaataan. Canadianka waa sheegay dad fiican waay. Haddana baasaboor koobigaagaa la keenayaa markaa safraysa 2013-kii aa lagu keenayaa. Gabadhaana way ku caawisay.
Hadda intii oo waxaan hadda ku arurinayaa lacag, xoogaa lacaga oo isaga ciyaari maysid. Lacagta hal mar kuwa sii maayo, waxaan kuu siinayaa inta hawshan ka dhammaanayso yaan xoogaa xoogaa kuusoo tuurayaa, maadaama nin dhalinyaro aad tahay. Marka wax u baahataba xisaabta waa qoraynaa. Waxaasaa rabaa ay leedahay, waa kuu soo diraa. Waxaasaa u baahanahay, haddaa dhar u baahanta oo kale waa laguu gadaa, haddaa u baahanta oo kale telefoon waa laguu gadaa. Wixii adiga markaas micnaha culays kugu oo markaas aad baahi ah aa lagu siinaa ya. Markaana tikidna waa lagugu jari doonaa marka fiisaha ay ku ogolaadaan inaad dhoofto. Laakiin hadda baasaboorka ka shaqaynaynaa. Inta baasaboorka oo ay maqan yihiinna Soomaalidan ku dhex gelayaa. Waa joojin waayahan lacag aruurin, laakiin adiga maadaama nin yar aad dhalinyaro ah oo dhibaato badan kugu dhacday, xoogaa yaraan moral ahaan aan garab joogsana. Lacagta hore lagu siina waxaa la ii sheegay si fiican u maamushay. Ilmihii kale kula dhasha aawen? Carruurta kale aawen?
Yaabti.
Carruurta kale aawen kula dhalatay?
Caruurta kale joori jiraan, joor.
Ayagana keliya soo maaha?
Horta gabaraa jirta koo dheh.
Haye.
Gabartii waxa waaye way naga dhex shaqeysaa oo maaragtay waa.
Kaal, ha ooyin, aniga ii sheeg maxaa jira, ii sheeg.
Yah.
Ha ooyin, aniga ii sheeg, ila hadal. Ninkan waa soo aqooday ninkan aan fiican waa
Gabarta wayna jaajeysaa oo to $5 loo diraa, ma fahante?
Wayna jaajustaa.
20 door.
Wayna jaajustaa. Maxaa ku daa gabar ku dhalata adiga?
Haa, ee hooyada ilmihii wixina jaajuusay, ma fahmino.
Xagee Jowhar joogtaa?
Joori jirtaa.
Bis taas dhib male. Jowhar berri iyo berri damba saldhiggaa la geynaa. Hooyo, ilmaha kulli waa lasoo baarayaa dhibka haysta. Saldhigga anaa la hadlaa taliyaha booliiska, saldhiggaa la geynayaa. Kiiskan waa la baarayaa. Kiiskan halistiisuu leeyahay in ilmo yar mustaqbalka laga rido, hooyada maskaxda laga baaba'shay. Waxaan ilaa dowladda Canada ilaa dowladda Soomaaliya ka wada xiriiraya, waa la baarayaa kiiskiina, wax dhiba male. Ee meeqa caruuraha Canada laga keenay?
Daayiro Qashinayga noo arkaanbu.
Ya.
Ani sidaa u dhashay hooyadii bay ka samreen adi.
Fiiri, waa ogahay waxa la isku haysta, waa fahmay, waa soo ogaaday arrinta la isku haystee. Waxa ii sheegtaa meeqa carruur oo Canadian tihiin?
Saddexa Canadian eh.
Marka labada kale magacyadooda waa haysaa sooma? Waa ii soo diri kartaa si u qormaan?
Haa.
Ama haddaan kaa tusiyo sawirka markaad immigrationka maraysiin oo kale oo Toronto markaad dhoofayseen, haddaan ku tusiyo waa aqoonaysaa wejiyadooda ilmaha kale?
Haa.
Ya, sawirka hooyadaa?
Haa, 2 sano ka hor la iigu dambeysay.
Macnaha waxaan kusaa sawirka hooyadaa, sawirka ilmaha iyo adiga inta xilligaa yareedeen markaa immigrationka maraysiin aan tusinayaa. Markaas waa aqoon kartaa, dad kale waa tusinaynaa.
Haa.
Okay, waay waayahay.
Daahirow, aadaa u mahadsan tahay Daahirow, waa ku mahadcelinaya, thank you. Wiilkan wiil lacag ku ciyaara ma aha, shilinka aasiisid. Taada kale reerkiisa biilkii baa laga goostay, wuu xishoonaa inuu sheego lacagta la aruurinayo reerkiisa in lagu biila kaga habboon. Asagana 20 iyo $30 oo u diri karta, laakiin wiilka reerkiisa wax ma haystaan. Daahirow, runta kuu sheega, asaga wuu xishoonaya, wiil dhalinyaro ah.
Way soo diraan Laakiin abti mar walba igu hanjawaadaan, ma fahante? Mar walba igu hanjawaadaan laba boqol iyo bishii soo diraan.
Axmedow, Maxamedow, maalin hore lagama goynin biilka, habaryaro.
Intay ka jarteen ee bishii sagaalkeeda ay u soo direen markay baahdeen.
Oh, okay, waa kaasaa ka waran.
200 inay u diraan mar walbo, bil walbo. Sideed qof ku nahay, 200.
Waay. Horta Horta saldhigga booliiska kala macaamila arrinta hooyada.
Waa ogahay, waa la socdaa.
Waa inaa ogaadaa lacagta andiraya cidda helaysa iyo xaaladooda. Waa in booliiska report ka keenaa hooyada. Adiga ma tahay nin fiican la joogtaa subuux subuux, nima fiican cayra waay. Saa darteed waxaan rabaa Manaal ama Soy Soy qofka joogtaha soo qabsato.
Daahir, ani ma ii baahanta mis waa kaa degaa, howlaa ii taala, waa degayaa.
Okay, waa qeyr laaqsi, shaqo fiican aa qabatay Manaal. Ciwaankaa soo qabso, sadaqa soo qabso.
Waa mahadsan, Haye, ciao.
Haye, gelin oon dadka la qiimeyn cunug ama gaal ha ahaada muse haddii cunuga la dhibaateeyey, waxay ka micno tahay kii aa dhashay waa la dhibaateeyey.
Ilmaha dhan waa ilmo ka ah communitida ka sugayno. Waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliya oo na daawanayo, wiilkii wixii usoo diri karto usoo dir, insha Allah, si aan u caawino si deg deg ah, si aan ugu caawino si deg deg ah. Qof kastoo waxay awooddo, EVC Pluska waa ugu koreeya, waxaa ku xiga Zelle ay Ifraax Maxamed ku qoranta, waxaa ku xiga M-Pesa oo Bashaar Cabdiraxmaan ku qoran yahay, waxaa ku xiga eDahab, waxaa ku xiga PayPalka daahircalasow@yahoo.com. Xoogaa yar oo wiilka aan ku sii joojinno, qofkii wax u diri karta oo ku taageeraysa, please, saan programka usii wadano. Waxaan siinaynaa 30 daqiiqo. 34 marku dhacdo waa joojinaynaa, kiiskaan sii wadaynaa.
Ana gift ma la bixi karaa? Ana gift ma la bixi karaa? Gift.
Gift waa la bixi karaa. Anaa u bixinaya wixii gift u dira, wixii gift anaa u saaraya. Qofkii gift u dirayso, you most welcome.